Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku meel aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a ama nagu kallifay.
Ciidanka xoogga dalka oo si adag u diiday xilka qaadista Jenaraal Odowaa. Xasan Sheekh oo mar kale ku fashilmay qorshihiisa halista badan. Madaxweyne Farmaajo oo ciidanka ku dhiirigeliyey in ay isku xirnaadaan, iyo cabsi soo food saartay kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa si adag u diiday xilka qaadista ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee kooxda Damul Jadiid ee ku damacsan tahay inay xilka qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intooda badan oo kasoo muuqday baraha xiriirka bulshada ayaa si weyn uga hor yimid xilka qaadistii la sheegay in dhawaan lagu sameyn doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo muuqday social mediaha ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin xilka qaadista loo qorsheynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in Jenaraal Odowaa uu yahay halyeey iyo geesi qaran, islamarkaana xilliyo adag usoo badbaadiyey una soo halgamay qarankeenan Soomaaliya, kana badbaadiyey shirqoollo iskuday dil ah oo xitaa dowlado shisheeye la damacsanaayeen. Ciidamadan qaranka Soomaaliyeed oo si cara leh uga hadlay wararka sheegaya xilka laga qaadayo taliya Odowaa waxa ay sheegeen in dagaal ay ka xigaan haddii xitaa la isku dayo in lasoo fargeliyo howlaha taliska ciidanka xoogga oo Damul Jadiid ay isku dayaan kala qaybinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin in la qabyaaladeeyo ciidanka, la reereeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaana meesha laga saaro. Waxa ay sheegeen inay haystaan taliyihii ugu wanaagsanaa abid ee soo maray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana Odowaa Yuusuf Raage uu yahay haliyey u qalma in qarankan uu sii hogaamiyo, maadaama uu dib u dhis weyn, dib u habeyn iyo sidoo kale qalabeyn buu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga saddexdii sano iyo barkii dheeraadka ahaa ee taliskaas uu gacanta ku hayo. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyihii ugu horreeyey ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo lagu ammaanay howlkarnimo, ad adeyg iyo hufnaan shaqo, iyo in taliska ciidanka xoogga uu ka dhigay madal iyo goob si weyn uga dheelitiran in qabyaalad iyo qabiil ay madaxalgalaan. Ciidamadeena qaranka Soomaaliya ayaa dib u dhis weyn helay tan iyo markii xilka loo magacaabay taliya Odowaa Yuusuf Raage, tani oo ku muujinaysa in xaaladdu markan ay isbedelayso, islamarkaana Odowaa Yuusuf Raage uu gacanta ku haysto ciidamo isku xiran, kuwaas oo mintuulo ilaa iyo gobol ilaa magaalo diidan in xilka laga qaado. Waa arrin kale oo cabsigariir ku ridaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxayna ku muujinaysaa in fashil ay wajahayaan marka loo eego dhibaatooyinka ee xilka qaadista ee Xasan Sheekh uu doonaya inuu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaas loo wado nin u dhashay Puntland oo Siciid Deni gacanta uu ka haysto. Balse marka la fiiriyo garab istaagga ciidanka ay u sameeyeen Jenaraal Odowaa, waxay ku muujinaysaa in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degi karin xilka qaadista ku sameeya taliska ciidanka xoogga, waxayna arrintan mar kale soo dejinaysaa in dib u dhacdo in xilka laga qaado taliya Odowaa Yuusuf Raage, siday aaminsan yihiin falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga bartay, oo sheegay in haddii Odowaa xilka laga qaado ay abuuri karto xasaro siyaasadeed oo weyn, iyo sidoo kale in aysan suuragal ahayn in xilligan dowladdu ay ku dhiirato in ay xilka qaadis ku sameyso taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo dhibaatooyinkan taagan ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xal u heli laayahay marka loo fiiriyo caqabadda iyo xasaradda weyn ee uga imaaneysa dhanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaan si cad u diiday in xilka laga qaado taliya Odowaa ay ka dhigan tahay in la kala diray ciidankii qaranka, islamarkaana aysan aqbalaynin in taliya Odowaa waddo cidlaa lagu diro isagoo qarankiisa u adeegaya, wax dembi ahna aan gelin.
Taas oo ay sheegay inay tahay arrin aan suuroobeynin marnaba, sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada oo la hadlay dhanka wararka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa mar kale ku fashilmay qorshihiisii halista badnaa ee uu xilka uga qaadayay taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana hadda lasoo sheegayaa inuu raadinayo qorshe kale oo Xasan Sheekh uu ku doonayo in taliya Odowaa uu ku sii hayo ee kursiga taliska ciidanka xoogga, maadaama uu wajahayo hujuum dhinacyo kala duwan ah iyo in ciidamadu aysan aqbalaynin in taliya Odowaa Yuusuf Raage xil kale ay qaado. Waxa uu la tashi la sameynayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo la taliyayaashiisa gaarka ah, iyo in ugu yaraan isbeddel lagu sameeyo talisyada qaarkood ee Hawiye ay joogaan, sida kan nabad sugidda Mahad Salaad uu joogo, maadaama isagii Odowaa laba talis aysan maamuli karin oo awood qaybsiga beelaha ee dhanka siyaasadda Soomaaliya ay diideyso arrintaasi. Haddase waxay u muuqataa in Odowaa Yuusuf Raage booskiisa uu sii haysanayo, islamarkaana u dhicisoobay qorshihii halista badnaa ee lagu doonayay in lagu qaarijiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan ku dhiirigeliyey in ay isku xirnaadaan oo aysan marnaba aqbalin in la kala dhantaalo, isagoo ugu baaqay inay adkeeyaan wadajirkooda iyo qadiyadooda difaaca dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo fariin usoo diray ciidanka xoogga dalka, ayaa ku ammaanay dhiirigelintii garabsaaga ay u muujiyeen taliya Odowaa, wuxuuna ka dalbaday in markasta ay saas isugu xirnaadaan oo ay garab istaagnaadaan geesigooda iyo halyeygooda markasta u taagan dhiirigelinta iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ku ammaanay doorka iyo kaalinta lixaad kale ay ka qaateen in taliyaha aan la bedelin oo ay iska diidaan warka dowladda ka imaanaya iyo dhoolatuska Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa ay ku doonayaan in lagu kala furo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale yidhi kala furitaanka ciidanka xoogga iyo qabyaaladiinta waxay keenaysaa in ay dalkan geliso xaalad khatara. Waxaana u baaqayaa geesiyaasha qaranka inay feejignaadaan kana hortagaan kuwa Soomaalida ee cadowga ah oo la shaqaysanaya shisheeye kalkaalka. Wuxuu u baaqay inay iska diidaan wax walba oo lagu kala qaybinayo iyo wax walba oo lagu qabyaaladeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inaan la joogin xilligii ciidamadan loo adeegsan lahaa qabyaalad, balse la joogo xilligii Soomaaliya dib u kabasho ay sameyn lahayd, ciidamadan ay noqon lahaayeen kuwo geesiyaal ah oo qarankooda iyo dalkooda uu ku faano. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wajahayaan dagaal adag oo dhanka ciidanka ah marka loo fiiriyo daandaansiga ay ku bilaabeen taliya Odowaa iyo inaysan ku dhiiran karin in si degdeg ah xilka loo qaado Odowaa Yuusuf Raage. Tani oo soo dejinaysa in mar kale ay iswaayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gadaal ka riixaysa Damul Jadiid in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isbeddel siyaasadeed oo weyn ee laga dareemayaa Soomaaliya, waxaana mar kale xaaladdu ay muuqataa in laba kala barida kala warla ay marayso oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku dhiiran layihiin in xilka ay ka qaadaan taliya Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeyn, cabsi xoogan ayaa soo fasaartay kooxda Damul Jadiid, waxayna u muuqataa in hadda uu dhicisoobay qorshahoodii maamulka. Tani oo hadda loo fasirtay inay tahay mid dhabarjabin weyn lagu sameynayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inaysan hadda ku dhiiran karin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Tani oo hadda ku muujinaysa in xaaladdu isbeddel weyn ay ku imaanayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.